Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Itoobiya oo burbur cagaha ama wadadii burburka cagta saartay, sababaha loogu nisbeeyey in ay burburtay Itoobiya oo aan idinka hayno xog rasmi ah. Ciidamo aad u fara badan ayaa waxay ku sii qulqulayaan deegaanka Walqayta iyo Raaya, iyadoo xogaga Faano iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaas ay dagaalo xoogan kala hortageen. Maxaad kala socotaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, xaaladaha ka soo cusboonaaday ee dhiilada leh ee indhawaalaba ka taagnaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida? In ka badan 20,000 ku dhowaad oo ciidamada makalakayaaga ayaa la tilmaamayaa inay hubka iyo weliba dareeska bixiyeen, taasi oo ay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inaysan ka misi mid ahaan karin, aan idhaahdee waxa ay ugu yeedheen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jiro dhanka mucaaradka, dhanka kalena habeenkii xalay ahaa fariin calaacala ka soo diray dhanka iyo Muqdisho, waynu ku qada dhigi doonaa laftigeeda. Wararka iyo qodobo kale oo ku saabsan deegaanka Amxaarada oo dhakhaatiir aad u fara badan ay Itoobiya ku laysa ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Ee bal soo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiib.
Kulley waa la kala fadhiyaa baa la leeyahay, inkastoo ciidamo fara badan meeshii lagu sii daadguraynayo waa galbeedka gobolka City. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu weli way cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo dheeraada qaadaysa oo lagu doonayo inay gebi ahaanba maleeshiyaadka Canfarta ee isku urursanaya galbeedka City in xididada loo siibo, gebi ahaana dhulkaasi gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo, ayadoo go'aanka ay qaadatay dowladda deegaanka Soomaalidu aada moodid inuu yahay go'aan geesinimo leh iyo go'aan maaragtay kalsooni badan haysta. Tallaabada ay deegaanka Soomaalidu qaadeen mid la filaya ma ahayn, mid dadka Soomaaliyeedna waayadan ugu dambeeyay ay ku fikirayeen ma ahayn. Marka tallaabada ay dowladda deegaanka Soomaalidu qaadayso waa mid ka turjumaysa xaaladda dhabta ee dalka Itoobiya uu ku sugan yahay iyo sida dowladdii federaalka ay meesha u sii banaynaysa iyo kala cararka siyaasadeed iyo sida ayna dowladdu ayna awood ugu lahayn inay hadda ay farageliso maamul goboleed ama ay ku mashquusho sidii maaragtay laba fooda isdaray lagu kala celin lahaa. Marka waxaad moodaa Faragodow dalka Itoobiya xaaladiisu horta galbeedka City xaaladda dalka Itoobiya ayuu la socdaa, xaaladda dalka Itoobiya ayuu la socdaa. Deegaanka Soomaalida xaaladda dalka Itoobiya ayay la socotaa. Dalka dhan wuu burburayaa, dalka dhan wuu burburayaa.
Itoobiya kala socotaa.
Itoobiya kala socota. Deegaanka Soomaaliduna way ku soo neefsatay, Itoobiya ku soo neefsatay, suntii dalka ka jirtay ayaa ku soo neefsatay. Arrintaasi waxay ku caddaynaysaa markaad arkayso Axmaaro iyo Tigray dagaalamaya, Oromo oo iyada dhexda dagaalamaysa, Benishangul Gumus iyo qolyihii koonfurta Itoobiya oo dhan oo qoryihii laiskugu dhiibay, dowladdii Itoobiya oo maaragtay iyaduna dagaal wada, meel ay u wadda lama garanayo. Dagaal waxay wadaa ka dhan ah wax Mafaano loogu magacdaray iyo OLA oo labadiiba laga guuleysan layahay yaa wadaa. Waxaa arkayay ciidamo Etoobiyaan oo ayagu kala shikiyo, israsaaseeyey oo fooda iska maleegay, dhaawacyo badanna isu geystay, dhimashana isu geystay. Laakiin galbeedka City dowladda deegaanka Soomaalida ciidamo aad u tiro badan waxaa jiray maalnimadii shalay tababar loo soo xidhay, welina waa ciidan la qabyaaladeeyey buu ahaa. Ciidanka markaas saa u fiiriyey iyo sida xogta rasmiga dadkii goobjoogayaasha ay noo sheegeen, ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo laga soo kala ururiyey gobolla aan ciidamada laga qori jirin oo ku yaraayeen ciidamadooda ayaa ciidamadaas laga soo qoray, sida gobolka Daawa, Liibaan iyo gobollo kaleete ayaa ciidamadaas laga keenay. Burqod baa lagu soo xareeyey. Dhammaantood markay warbaahinta wareysanayso wax yar baa af Soomaali ka garanaya dhammaantood. Xageed ka timaadeen marka la dhaho, Daawo iyo Liibaan iyo Nagayli meeshaas kuu sheeganaya yuu kuu sheeganaya.
iyo Shinile
Haa, wuxuu ku leeyahay 3 bilood baa tababarkana loogu soo gebagabeeyey.
Ko Ko dabkaad rabaa in lagu shubo.
Liyu Boolis aan ku beeraynaa. Liyu Boolis Dabka ku beeraynaa. Waxaana noola wadaa galbeedka City.
Totally
Totally galbeedka City noola wadaa. Waxaan malan galbeedka City af Soomaali bay baratee, rag af Soomaali ka tegin la geyn doona oo birta calashada. Ma fahante? Marka baasha caycay dhaafsa geeska qabada dhaafsa, ma fahante? Marka ciidamada aan af Soomaali garanayn waa la gurayaa, furinta la geenaya, ma fahante? Ayaga Axmaarada waa la isku horgeyn, Itoobiyaanka waxay ku wada hadlaan ma arkayna, ma Ma fahamtay?
Oo isla bujabujaadhi.
Sanku bay iska gelinayaan.
Hey.
Ma fahamtay? Marka galbeedka City howlo culus ayaa ka socda, dhufays baana la iskugu jiraa.
Hey.
Canfartina intaa inaga ay samaynaysaa.
Hey.
Canfartan waxaan arkay waxay soo dagaalgelisay kuwa Axmaari mooyaan, hataa af Axmaari aan ku hadlayn. Axmaari bas ku hadlay, ma Axmaar ba, ma Tigray ba, ma Orom ba, lama garanayo.
Hey, waa un Ethiopian.
Ethiopian way madax adag.
Murqa kuusan.
Murqo kuusan oo lale waa canfariyaasna ayaa la soo geliyey.
Hey. Hey. Hey.
Marka waxaan mahan dagaalka waqooyiga ka dhaca ku ka culus in labada qola dhex mari doono. Abiina uu ku raaxaysanaya loo ogow. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaa la yidhi dagaal galbeedka City kabsuu ugu farxay lama tirin karaa leeyahay.
Hey.
Si ugu farxay.
Dantuule.
Wuxuu yidhi in la kala haran lama rabo Ethiopia, in lasku riiqmaa la rabaa, lasku riiqmo oo lagu kala baxo waddanka.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Laba laba la isu qabsado.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Ayaa la rabaa. Canfartu waxay soo kaxaysanaysaa calool shaqaystayaal, kuwo waddankooda kusoo fashilmaya, deegaanadooda xoreyn waaye.
Hey.
Axmaara deegaankooda Tigray oga soo cararay ayaa Canfarta mishaar soo doonatay.
Iyo Oromo.
Iyo Oromo yaa soo dagaalgalaysa.
Hey. Hey.
Canfartii Eritrea iyo Jabuuti ka timid yaa soo dagaalgalaysa.
Hey.
Marka galbeedka City saadaashu hadda waxay leedahay dagaalka dhici doona. Horta hadda roobashaa laisu mari leeyahay oo roob baa dhulkiisa ugu da'aya, dhiiqada iyo gaadiidka dhumataay rogila oo Cabdibilihii uu dhaqaaqi lay dhashikaa waday, meel madax kula wada jiraa, biyuu dhex fadhiyaa. Ciidamaduna shiraac maxay wada qabaan? Shiraac. Nin walba shiraac baa loo tolay, qoriga afkiisa shiraac iyo indhihiisa bisa la arkaya.
Hey.
Hawshu aad bay u adag tahay.
Roobku ma qushta ku haya.
Roobku baa qushta ku haya.
Waa gartay.
Laakiin go'aan waxaa la gaadhay in la kala baxo ama in lagu ama inay Canfartu ku nasato meesha maxay ahayd?
Hey. Erer Goota.
Erer Goota inay ku nasato oo Soomaalida hooye aabaha maarata ay ka dhacdo oo raggii halkan kasoo wada Jigjiga ku nastaan.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Iyo in Samaara lagu nasto oo Canfari ay dhahdo Soomaali dhumaan soo warta dhulkan ay qabsatay.
Hey.
Labadaa mid bay tegi.
Hey.
Hawshuna aad bay u adag tahay. Galbeedka City hadda waxaa jooga fanaaniintii, ganacsato la ururiyey oo galbeedka Cityna geel kale laga ururiyay, asna halkaa lagu qalayaa hadda.
Cool.
Waxaa loo qalayaa wiilasha mujaahidiinta ah ee naftooda huraya ayaa loo qoray.
Hey.
Waxaa la hilibkan waa hilibka ugu dambeeyay cunto.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Hilibkan waa laftii kugu dambeysay.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Hawlo culus baa halkaa ka socda.
Laakiin horta dad badan oo dowlad deegaanka u dhashay oo inkastoo ay leeyihiin in ma garanaysaa laga hortago nimankaasi Danaakirada, haddana qaar badan ba waxay leeyihiin Liyu Boolisku laftooda khayr ma qabaan.
Canfarta. Liyu Boolis Horta Liyu Boolis Liyu Boolis horta naxariis ma qabaan.
Oo waa kuwii naxaansuuqay bay leeyihiin 10-ka sano, hey. Hay.
Wixii loo aasaasay naxariis ma ahayn.
Hay.
Liyu Boolis aasaaskooda hore wuxuu ahaa dadkooda inay laayaan.
Hay.
Deegaan inay difaacaan looma aasaasay.
Hay.
Inay Ethiopian deegaan ka celiyaanna looma aasaasay.
Waa walaashii hooyadiina inuu kufsado.
Wakaas wixii hore loo aasaasay waxay ahayd walaalkaa dil yay ahayd, walaashaana kubso ayay ahayd.
Hay. Hay.
Dee tii markay soo dhammaysteen, raggii waa raggii afka dhiig ku leh, way malabsanayaan, meel loo jiheeyaa la rabaa.
Hey. Hey.
Dee waa in Canfarta iyo dadka xuduudaha ee la dhaho magac ciidan ayagoo loo adeegsanayo socda waa in la dhaho. Laakiin Ethiopia waxay tihi maalinka aan fashilanay waa maalinka Liyu Boolis barnaamijkiisa sameynay. Waa xataa Tigraygii sameeyey ayaa shallaytooda oo yidhi maalinkan waan ku khaldanay.
Hay.
Aas-aaska Liyu Boolis waa ma ku khaldanay dhehen gebigoodaba.
Hay. Ciidan intaa leeg waan Soomaali u samaynay.
Haa, may wadda hadda lagaga laabto ama qoryaha laga dhiga la garanaya lagaga dhigo. Haddana mogtahay dhalinyaradan haddii mar intii ciidan laga dhigo oo reerahooda ay kasoo irdhoobaan, shaqadii aan ciidannimada ahayn ee baadiyaha uu iskaga noola, geeliisii iyo qaadkiisa uu iska beeranayay uu ka soo baxo, ciidannimadii la qabsaday inuu ku noolaado mar dambe noolaan karo. Inuu isbaara dhigto iyo inuu qori inuu maaragtay askari ahaado, labadaba wax u dhexeey male. Marka waxay ka shalaytay kumanaankan dhalinyarada ah ee askarinimada ay wax ku bareen ee reerahooda dib ugu noqon karin, ee haddii la fasaxana isbaara kasii ka daro dib dhala dhacayso, hadduu askari ahaadana cadow kugu ah yay diidan yihiin. Marka Liyu Boolis ayagu horta khayr ma qabaan. Canfariga uu dilayo iyo Soomaaliga ugu naxariis daray.
Waa saas.
Sida dhabta ah waay.
Waa kii gabadha shishe ku
Maanta yaa dhaha Doollo ka howlgala, maleeshiyaad baa ku dhumanaya, gabadha ariga la joogta, wiilka geeljiraha waa la marin.
Cagta mar.
Cagt weliba sida Canfariga loo dilay ka daran bay u dilayaan.
Hey.
Waa si dhaanta ma adee.
Hey.
Waa wax aad moodu inay qalaanqal hoosta laga soo wada qaaday.
Waa gartay. Dadku inta badan dad badan oo waxaa jirta Dad badan oo Maya, dad badan oo dhiigyacabnimada iyo sandareeradoodaas ku taageersanaa baa jiray, laakiin waa khayrboolooyine.
Taageersanna way jiraan ogaada. Dhiigooda dhiigyacabnimada ku taageer.
Mar hadday khayrboolooyin yihiin, khayrboolooyinkaa kale Canfarta in lagu wajaho ay maaragtay isku dhamaadaan.
inay kuwa un lagu wajaha fiican. Horta Wadaniyad lama barin badee.
Inay isku dhamaadaan baa fiican. Marka waa khayrboolooyin kale iyagana. Ethiopia wax badan baa nidhi way burburaysaa, laakiin hadda inayna ka kacaynin baan u malay.
Hadda way dhimatay.
Haddii moogtahay haddii kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo haddii lagaa qabto ama madaxa, maskaxda waa dhibaata moogtahay, cudurku qof kaga dhaco.
Firaq, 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 firaq.
Hadda wadnihii buu kaga dhacay baa layidhi.
Ethiopia.
Etoobiya.
Wadnima kaga xanuunka dili lahaa.
Xanuunka dil lahaa wadnuhu kaga dhacay.
Hay.
20,000 oo adubul ciidamo ahoo ciidamada militariga oo hubkii dariskii dhigay, bal adigu ka war.
Way tahriibayaan.
Haye.
Soomaalida way tahriibayaan.
Haye.
Waa la soo dhaweyn.
Maxay ciidankaas ku sheegeen?
Ciidanka Etoobiya horta ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ayay siyaasadda ka wareertay.
Ko.
Inuu bini-aadmi jiro, bini-aadmigu asagoo kaleeta yahay ma aaminsano ra-iisul wasaaruhu.
Haye.
Askarta Etoobiya wuxuu ka aaminsan yahay wax hawayaaniin ah oo gaajaysan oo meel fadhiya oo lasoo wuriyo, qori lagu raray, meesha loo kaxin yeelayo ayuu malaynaya. Laakiin askarta Etoobiya waxbay fahmeen, wax ayay fahmeen.
TikTok iyo Facebook ba galeen adduunka bay fahmeen.
Miidhi bay galeen.
Haye.
Dadku waxay arkaan inay noolaan karaan askari la'aan, inuu askarigu yahay nin waddankiisa difaacaya, laakiin raaxiya barwaaqona xuquuqna dadka kala dheer, maadaama isagu difaac qaran ku jiro.
Haye.
Ciidan aan mushaar lahayn oo 6 sano qabaal uu saaran ka hor, dowlad kalena aan dagaal kula jirin, dalkoodina aan difaacayn oo dadkooda bay difaacayaan, dadkooda bay ka difaacayaan dalkii.
Oy laynayaan.
Dalkaaga, dadkaaga baa lagu leeyahay, dalkaaga ka difaac.
Haye.
Dadkaaga baad layn.
Haye.
Dalkii yaa looga tegay marka.
Haye.
Waad ogeyd gobolka Tigray dagaalkii ka dhacay, 1 malyan oo qof baa dhimatay baa la yidhi oo Etoobiyaan ah. Tigray maaha dadkaa keliya dhintay, waa Etoobiyaan 1 malyan dhintay. Axmaar buu leeyahay, Orom buu leeyahay, Soomaali buu leeyahay, Canfari buu leeyahay, qabiil kastoo Etoobiya ayaa ku jira halkaa malyan. Tigray waxa u badnaadaan oo dee nimankii dronski iyo bayradaarta lagu garaacay ha ahaadaan, laakiin militariga Etoobiya awe waa meesha uu ku madhay, waa waqooyiga Etoobiya uu ku madhay. Ee waxa la nimankii Tigray ah hawada ay diyaaraduhu uga soo daadinayeen hubka ciidamada Maraykanka hawada uga soo daadinayeen. Sunta wax ka ilmaysiisa ma maqashay? Sun waxaa jirta, suntu way kala daran tahay. Sunta wax ka ilmaysiisa, sunta wax dishaa jirta. Sunta wax dishaa loo adeegsaday ciidanka Etoobiya, Tigrayga u adeegsaday.
Haye. Haye.
Hal maalin baa 100,000 soo dagaalgeliyey, 50,000 baa la qabtay, Tigray baa qabtay.
Haye.
Askarta 50,000 qabanaysa ayagu intay leeyihiin waa Tigray baa le lama halkii weli wax uu wataa uu 50 ku suuxinayo, qoryaha ka ururinaya.
Haye.
Askar waxaa arkay Etoobiyaan iska wada jiifa oo qoryaha la suunka laga furay arki aan dagaalamayno, haddana ishan bir markaas uu sooxay, uu sooxay, wixii meesha ka dhacay ku sooxay.
Haye. Haye. Haye.
Sun baa la soo adeegsaday.
Haye.
Waxaa korneelka ka dambeeyey dagaalka gobolka Axmaarada ka socda waa sidii kadaalika, waxbaa socda marka korneel
Haye. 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 Qoladan waxay diideen baa la yidhi 6 sano uu Abiyo joogaa baa la yidhi, lixdii sano dagaal baan ku jiraa, diinna bay dheheen baa la yidhi.
haa hadiidna bay dhaheen.
Haye.
Ciidanku waa ciidankaad aragtay la niyo jabiyey dhammaan militariga Etoobiya.
Haye.
Hadda qarka waxay u saaran yihiin. Horta waayadan baa la qarinayay, saraakiil baa waayadan ba baxsanaysa, kala carab bay ku jiraan saraakiishu, wax jabhadaha u gala iyo wax dalka dibadiisa u cararay ahayn.
Ko. Haye. Haye.
Laba saddex nin oo Oromo ah oo ninkan la dhaho Birhanu Jula iyo la dhaho Getachew Gudina iyo taliye kaleete oo noo afhayeenka yahay, intaas Abiy maalin kasta habeen baa wala shir, habeen kasta wala shiraan, waxbay jeexjeexaan, sidan aan ku hogaaminaynaa, sidan aan ka yeelaynaa. Ciidankii dalka dhammaa, saraakiisha dalka dhammaa, kuwii qowmiyadaha si gaara loo beegsaday, xabsiyada laga buuxiyey, kuwa qudhaa laga jaray, dalkii dhannaa oo kala carara. Ciidamada Etoobiya waxay fahmeen tani tu rajala inayn ahayn, tani inay wadnuhu go'ay, kala tagtay. Hubkii bay dhigeen, 20,000 baa dareyska furtay. Korneylkiina hadda waa ku beri, hadda ayuu waa ku beri. Etoobiya waddadii burburkeeda cag saartay wakaas.
Waa garanay. Waxaan usoo noqonaynaa ninkan taliyaha ciidamada cirka ee dhaaranaya ee ehelkiisii la laayay. Maxay ahayd yaas ehelkiisii laayay?
Taliyahan horta xogtiisu way soo tartaraysaa, mar marka ka dambeysa xogtiisu way soo taraysaa. Waxaa jira ciidamada cirka ee dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysay khatar weyn ayay wajahayeen. Khatarta ay wajahayeen waxay ahayd in gobolka Axmaarada dagaalkii ka socday iyo ka Oromiya mar dhexdaa waxaa jira inay dhaheen waddanka xaaladdiisu aad bay u adag tahay, xogta aan helnan wax ku duqeynana xog saxa maa sirdoonka Etoobiya uu bixiyo. Weerarka aan qaadnay inta badan dadka aan wax ku yeelayno waa dadka rayidka ayaa jirtay. Maalinkaasi saraakiil badan oo tallaabo laga qaaday baa jirtay, kuwa Axmaaro waaweynkan way baxsadeen, faanada u galeen. Kadib taliyahan dee waxa dalku haddana inkaar ku dhacday mugta meesha sidoo hadda inkaar ku waxbaa salag lama maqashay. Waxaan haddii meel loo xagga rabbi ay ka burburayso, cid kasta oo wanaag samaysa wanaaggeed ma soo baxay, xumaantii baa banaanka imanaysa. Wax kasta oo wanaag samaysana waxa lidka oo xumaana lagugu sallidi oo wanaagaaga burburinaya. Hadda taliyahan waa nin Oroma sida la sheegay xogta, Orom waaye. Dadaal badan buu sameynayay, reerkiisaa loo dabamaray si loogu xumeeyo. Masirdoon Maraykana adeegsaday ma Oromkii gobolkaas ka tirinayay ninkii la Shimelis Abdisa ayaa lacagyo dhaqaale sare ku siiyay, reerkiisii baa gam laga dhigaalay. Waa reerkiisii ninkii dhannaa taliyaha ciidanka cirkaa, carruurtiisii wiilashiisi baa la wada bireeyaa layidhi, wax walba islaantiisii wax walba unbaa kaara la mariyey.
Haye. Haye. Iyo hooyadii iyo waxaa familkiisa dhan. Haye. Haye.
Maxaa loo dilayaa?
Haye.
Waxaa loo dilayaa oolati asagii baana garaacay ooladii. Bal adu kala saar, waa kan.
Muxuu sameeyey marka?
Muxuu samayn? Wuu booday marka hore, wuxuu yidhi horta xasbaan aadi buu yidhi, gobolka Oromiyaan aadi.
Haye. Haye.
Markuu tegay meel dhulka dee ay jabhadu ku badan yihiin, laakiin dowladda maamulkeeda, maamulka Oromada uu ka jiro, ayuu Twitter kusoo qoray. Wuxuu yidhi tani kala tagtay, talana ma leh. Haddiiba annagii saraakiisha reerka annaga naloo soo dhigtay oo sida naloo baabi'inayo, wax aan kusii shaqeyna ma garanayno. Laba mid bay noqon mid: inaan jabhadayno oo maamulkan faasidka si la iskaga celin lahaa loo tashto oo dadka Etoobiyaan oo dhamiiska wadaalka iskugu yimaadaan, iyo inaan dalkan iskaga cararo, dal aan rajo lahayn oo nolol oolin aan iska dalkan dhaqaala male, amni male.
Haye. Haye.
Siisan dal hadduuna horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo amni lahayn, wax bini'aadmi kuma noolaan kara. Siisa bini'aadmu nabadaas baa yaa waxa waa bini'aadmiga. Haddaan intii midna jirin, gurigaagina aadan nabad ku joogi karin, dowladdiina dowlad maaragtay amni iyo nabad ka shaqeynayso ay qurigeeda nabad ku saxnaaneen, in la iskaga tagaa fiican. Markii sargaalkaasi wuxuu la hadlay saraakiisha kale, wuxuu yidhi ani aan maray unba idinkana ina sugi. Etoobiya dhanna waddadaasay maraysaa, Itoobiyana mid khayr ka soo socdo ma eko. Korneylkan waa askari. Habeenkii saan wararkeena hore ku sheegayba, habeenkii shan jeer buu guuraa, shan jeer buu guuraa.
Haye.
Madaxtooye Tigray ma ka tageen, xero ciidan buu ka dhigay, wuu ka guuray. Waa hore madaxtooye macmaloo samaysto oo dhul geedo oo ku dhex taalla. Hadda waa artay markay shirayaan golaha amniga qaranka, waxaa lagu shiraa geed hindi dhexdii laha qardeeyey ee kuraas la dhigay.
Haye. Haye.
Waa geed hindi meel ku yaala aan la garanayn.
Haye.
Madaxtooye waa hore laga guuray.
Haye.
Tu cusub oo 50 bilyan oo doolar lagu dhisayo ayaa meel Addis Ababa u jirta 200 kilomitr yaa laga dhisaya.
Haye.
Xaggaas u seexdaa.
Haye.
Tii hore waa hore la iskaga guuray yaa dhulkii xere military buu ka dhigay.
Haye.
Waa midii hore ee Tigraygu ay 30-ka sano waddanka kusoo maamulayeen. Marka ninkan habeenkii shan jeer guuraya, meel uu seexdan wax garanaya jirin, ee Burhaano dhulka hoostiisa ee maridu hayo, ile meesha meel iskugu soo galay. Axmaarada waa hore inqilaabid, hadda meel uu degan yahay la garanaya, meel uu degan yahay wax garanaya male. In yaroo Oromo oo loo bixiyey ee Republic Guard baa loo bixiyey yaa ilaalisa.
Haye.
Habeenba meel bay geeyaan.
Iyo arad kiilo meelaha fadhida.
Arad kilo war arad kilo waa hore lagu kala tegay, meesha lagu kala guuray.
Haye. Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Marka meeshii saas waa korneelkan uu fashilmay, sargaalkaana ciidamada wuxuu sheegay inay bahashu ay dhiiqa lagu hala gashay, Itoobiyana xaaladeed aan la saadaalin karin.
Waayahay. Waayahay doctorow, waan kuu soo noqon doonaa, laakiin laba qodob oo yaryar baan kaa dabageynaya adiga dadweynahaba.
Hay. Hay.
Horta ciidamadii military oo fara badan waxay galeen deegaanka Walqayti iyo Raaya galeen.
Walqayta. Hay.
Halkaas dagaal bay ka bilaabeen.
Waan gartay.
Tigreegana hadda kahor dagaal ka sii waday.
Hay.
Halka waxaa ku dagaalamaya oo qoryo wata, ciidanka qoriga wataan kuu sheegaya, maleeshiyada Amxaara balkowda, niman Liyu Boolis oo ka amar qaata deegaanka Amxaarada oo ninkii magaciisa muxuu ahaa madaxweynaha ka ahaa?
Ko. Waa laba. Ninkii Areg Kabedhe.
Araga Kabadhe ayay ka amar qaatoon, halkaas iyaguna ayay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Faanadii.
Waa saddex.
Soo saddex ma aha?
Ciidanka dowladda.
Ciidan kaloo qabaa'il maya oo Amxaara leedahay oo ciidan qabaa'il ah oo Abasiiniyan oo ciidan qabaa'il ah oo dharkii cadcadaa qaba. Afartaas waxay ka soo jeedaan dhanka
Gobolka Walqayta ay joogaan.
Dhanka waxay ka soo jeedaan Amxaarada ka soo jeedaan.
Hay.
Waxayna ku wajahan yihiin Walqayta iyo Raaya.
Iyo difaacayaan.
Yay difaacayaan.
Wayna Militariga iyo Tigray.
Xaggan yaa ka sii jeeda mataqaanaa? Militarigii makalakayaa kowdha.
Ko.
Niman TDF la yidhaahdo militariga qaybtii Ee qaybta Tigrayga.
Oo qaybta Tigrayga. Haye. TPLF.
Nimankii Liyu Booliska ah Ee TPLF.
Ee TPLF. Waa saddex.
Kuwa TPLF tii hore iyo saraakiil oo iyagana gaar ah.
Oo iyana gees u socda.
Oo iyaguna gees socda. Waa meeqa?
Waa sideed ciidan baa isdagaalaya.
Waa sideed ciidan soo ma
Ha. Eritrea.
Intaa waxaa sii dheer Eritrea gantaalada kuwa culus iyo kuwa fudud iyo kuwa dhexe iyo kuwa ridida dheer ayadana wadata.
Dhammaan ku hubaysan.
Dhammaan kuwa haysa.
War meeshan dheelkeedaa jabee. Kuwa wuxuu dhihi jiray habaarka oonaf maalinku soo bixi doono dhowaa, maalinku soo bixi doono dhowaa.
Marka bahashii ila dadku Ethiopia kama horraamay moogtahay.
Ha.
Hadda waxay dhahaan salasa sidismato waxay dhahaan 360 warbaahintan ay dhahaan Amxaaradu ku kala warqaadato. Markaad dhagaysato waxa weeyaan waad yaabiba dee.
Hay. Waan gartay meesha lagu kala tegay.
Meesha waa lagu kala tegay.
Hay.
Meeshu waxa weeyaan Ethiopia ma arki jirin mid wuxuu dhihi jiray qol madow bay ku dagaalamaysaa.
Ethiopia.
Ethiopia qol madow ay ku dagaalamaysaa.
Hay. Ay ku dagaalamaysaa. Haye.
Aduu dad un la yidhi qol madow isku dhex faydha maxaad u malay? Hiq hiqdo ba ka soo baxayso.
Waa dhibaato. Rag badan buu dhiigu ka qubanaya.
Rag madow dhiig ka qubanaya.
Hay. Ethiopia dhiigaa qubanaya.
Baashi.
Meel madow dhiigeed ku qubanaya.
Haa.
Hay.
Warbaahintan marka hadda lagu magacaabo Silisaa Sosmato horta wax lala yaabay Ayay tabinaysaa.
Ayay tabinaysaa. Hay.
Oo khadhaadhka iyo Ethiopia burburkeeda iyo balaayada iyo wax ka soo baxaya hadda war waa maxay?
Hay.
Intaasaan kaga gudbaynaa.
Hay.
Wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud aha Khudbad buu jeediyey baa la yidhi.
Hay.
Mucaaradka iyana ku shirin buuri Kenya iyo Etoobiya iyo meelaha iyana ku shirin.
Ha.
Xagga kale ee wuxun buu wadaa baa la yidhi.
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi asagaa ugu sarreeya dowladda, asagaana ugu Isagana ku dhamaataa.
Isagana ku dhamaataa. Hay.
Wadaadkii Xamsaha waagii hore loogu yeeri jiray xarikajarka laamiyaraha iyo meelaha loogu yeeri jiray, hadda way ka daayeen marmale qolyihii reer koonfureedku.
Maxay u bixiyeen?
Haddee mid kale ugu asagiiba ayaa xadhe wuxuu xarig ka jaraba ma jirto.
Xarika jarkina waa laga joojiye.
Hay.
Xarika jarka waa laga joojiye.
Iyo qolyaha dariiqooyinkana ayagana sanad guuradiisa way
May. Hadda baryahan gurigiis ku egyahay.
Ko.
Gurigiis. Saa golaha wasiirada u tegay.
Ko.
Go'aanada wuxuu ku dhawaaqaa aan shaqaynin, go'aanada aan shaqaynin ayuu ku dhawaaqaa.
Hay.
Saaka khamiis bay ahayd.
Hay.
Waa kii golaha wasiirada iskugu yeedhay.
Hay.
Waraaq loo soo dhiibay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxday ayaa la yidhi ka hor akhri golaha wasiirada.
Ko.
Maxay tahay? Anuu Nairobi ma soo Xasan hadaan.
Waa ko.
Axmed iyo Deni waxay u sheegtaa inayna shir qaban karin.
Ko.
Shir ma qaban kartaan.
Garta.
Anaa waddanka madaxweyne ka ah.
Garta.
Anaga ka bilaabataa iguna dhammaataa.
Xasan Sheekh baa dhih.
Xasan Sheekhaa dhahaya.
Hay.
Haddaad ku qabataan Kenya ka jaranta.
Hay.
Kenya ay ka jaranta.
Hay.
Dalkan anaa ka taliya.
Hay.
Inagu soo gal guryihiin iyo xaafadiin tagay meeshaad ka talinayseen.
Hay.
Laakiin wax shir oo dal dibadda aan iskugu imanayno ballanta inuu ka baxay caddaynaysaa.
Hay.
Laakiin waxay leeyahay ballan muuna ka bixine. Waa kii habeennimadii xalay waraaqda soo tuuray.
Ko haddana.
Calaa habeenkii hore waraaqda soo tuuray.
Ko.
Calaacalku uu ka baxayo.
Hay.
Dhahaya maalinkaan xilka qabtay. Halkaasaan ka bilaabay. Halkaasay ku go'day oo dabku kaga dhammaaday. Tukalaan halkaa ka bilaabay. Halkaas buu xariggii kaga fakaday. Hadda halkaasay taagan tahay. Tala ayay yeeli mahayoy qajajajacan soconayn ayuu soo tuuray. Calaacalka ka baxay dadka ilaah dhan baa yaabay.
Hay.
Waxaan madaxweyne ma ay dheheen.
Hay.
Hadalka noocan qoraya.
Hay.
Marka waxay kugu caddaynaysaa nimankii Nairobi joogay.
Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gurba wuxuunbuu dhaqaajinayaa.
Waxbuu dhaqaajinayaa.
Laba faras oo kala gedisan, midna musuq iyo dowladdiisa dowlad xumo tahay, midna uu leeyahay horumar baa dadka gaarsiinaya, iyo labada Isu garab caydhinaya.
Isku garab caydhinaya. Ha.
Xamza isagu waxaa la tilmaamayaa koronto miyu xagga korontada iyo waxbuu u yar wareegay miyaa la yidhi?
Xamse.
Beeka iyo
Xamse horta Xamse niyahow anu meel aan ku sheego garan maayo.
Hay.
Ra'iisul wasaarihi meel aan ku sheego iyo meel uu ra'iisul wasaare ka yahay garan maayo. Ma madrasadii ku laabtay?
Hay.
Tii maxaa u dhihi jiray simad maya?
Simataa.
Miyuu ku laabtay? Ma laba shaqaa la isku dhigayo, simadna wuu dhigaa, maalinka loo baahana waa loo yeedhaa.
Hay.
Aan wax aan ku macneeyo Xamse garan maayo. Dalku waa ra'iisul wasaare u baahan yahay.
Hay, adwar baan kuu sheegaya. Horta ra'iisul wasaaraha taageeradiisa meesha ugu badan gobollada ayaa aadka loogu taageersan mataqaana?
Waa Muqdisho weer.
Waa koonfurta wey.
Koonfurta gobollada isma raacsana, kala saar koonfurta isma saarane.
Koonfurtu hadda meel baa madax u ah.
Muqdisho waay dee.
Waa Muqdisho.
Hay.
Reer koonfureedku haddaad Xamse Cabdibarre wax ka sheegto way ku dili.
Dantay ku qabtay kuwa tan maad garan.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay inuu canjeeradiisa soo dhaafin, inuu xaafadiisa soo dhaafin.
Hay.
Wakaas xaafadiisa intuu caruurtiisa u xirto, mushaarka beelka halka ka qaada la dhaho. Waddanku waa 4.5.
Hay.
Waddanku waa qabiil.
Hay.
Shaqadiisu garan waayo.
Hay.
Shaqadiisa ma garanaya. Waa ina Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Xamse waa ina Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Ma fahantay? Annagu dee ina Xasan Sheekh Maxamuud xil maa noo dhiban.
Hay.
Annagu nin 4.5 kii maa xil u dhibanay.
Hay.
Dee hadday magacii ninkii ay noo keeneen, hadday nin kale noo hosgeliyeen, ha noo sheegaan. Ninka naga raadina meeshu jireen, ninka xilka nooga haya. Ma fahantay?
Haddana waa Xamse.
Ma aha.
Xamse waa la yaqaan.
Xamse maaha, koobi baa meesha jooga.
Hay.
Nin kalaa la soo geliyay.
Hay.
Asagii baa intii la geeyey baa Britinka laga soo bixiyey yaa photocopy naloo soo dhigay meesha. Nin ina Xasan Sheekh Maxamuud photocopy laga soo dhex saaray.
Hay.
Wakaas sawirka Xamsena waa lagu sameeyey.
Waa garta.
Wakaas anagoo Xamse raadinayna weli baad goob baan ku jiraa.
Hay.
Wakaas ra'iisul wasaare Soomaaliya waan la'ana meel waa.
Ra'iisul wasaare waxaa la leeyahay si fiican buu shaqeeyaa, waxa weeyaan si fiican buu kala wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ismail khilaafan muddadaas waa guul la gaadhay baa la yidhi.
Ma jirto. Ma jirto.
Wax badan baa ammaan.
Waxba kama jiro. Wax Xamse nin ammaanaya haddaad ii keento, shardi baan bixinayaa.
Hay.
Xamse meel ujaaniya cirib dhigay habeenkii magacaaba nagu dimsanay.
Hay.
Wakaas waan baadagoob baan ku jiraa.
Hay.
Waddanku ra'iisul wasaare male, waddanku madaxweynuu leeyahay. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Dalkii Soomaaliyana xaaladiisa Soomaaliya 91 ka dib bay ku laaban iga qor wakaas.
Sheekaa kuugu daraya. Waxaa la yidhi nin mataqaana la yidhahdo Jaamac Galan.
Waan garan Jaamac Galad, saaxiibka waa ninka aad baan u wada shaqeynaa.
Ninkaad wada shaqaysada saaxiibka tihiin yaa waxaa la yidhi waxaa la damcay in tigir loo soo diro.
Jaamaca loo soo diray.
Jaamac baa loo soo diraya.
Hay, xaggee looga soo diray?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha la yidhi waa lagaga soo diri.
Haye.
Intaan la soo dirin horta wuu ammaanahay Jaamac baa aad u ammaanay.
Hay.
Jaamac markuu aad u ammaanay yuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa marle arag buur.
Ra'iisul wasaare baa dhahaya.
Maxaa Jaamac dhahaya?
Jaamac baa dhahaya.
Haye.
Jaamac wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu Waa mar la arag.
Waa mar la arag. Haye.
Way dhegaystaan mogta.
Haye, way dhegeysta qolada wax maayaan.
Haa.
Haye.
Way dhegaystaan.
Haye.
Way daawadaan.
Haye.
Qoladii Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha yaa yidhi, mudan ra-iisul wasaare, ninkii si fiican buu Iyo aad buu xafiiska ra-iisul wasaaraha oola shaqaynaya.
Muxuu amaanay? Haye.
Marka Waa inaan marti qaadno, tigir u diro.
Waa inaan farbarti qaadno. Haye.
Waa yahay baa layidhi.
Haye.
Ayadoo qabanqaadida sii la wado iyo habeenka dambe soo fadhiista Jaamac soo fadhiisanaya, xunbaa istus.
Isagu ma loo sheegay tigidh loo soo wado?
Looma sheegin, laakiin markaa qorshii baa socda.
Way haleeyeen.
Qorshihii baa socda.
Haye, wala soo xiri lahaayeen.
Isaguna ma oga marka, laakiin qorshe xidhiirka lala xidhiiro oo lagu marti qaada meesha waxooguu loo dhiibo Ayaa socotay baa layidhi.
Yaa socday. Haye.
Waa siduu warku nagu soo gaadhay.
Haye.
Ayadoo hawshii socoto unbuu Jaamac wuxuu arkay, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay markaan aamusaba ay sarar wataan arkay.
Jaamac qayliga maarka dowladda haysta.
Unbaa Jaamac wuxuu arkay Xamsi iyo Xasan hawshii adugu hawl u bogi waayo unbuu arkay.
Haye.
Habeenkii buu la fuulay marka.
Haye.
Intuu soo fadhiistay yuu saddex muuqaal oo deg dega Yuu ka soo saaray.
Ka saaray. Tigidhkii laga zal.
Ninkii tigidkiisii iyo soo dhaweyntii iyo wixii mudane waxay dhaheen ra-iisul wasaare ninkii dib buu noogu biyo keenaye hawshiis waan ka noqonay.
Waan gel. Ninkii anaguna diiday.
Wuuna diiday.
Karbaash baa laga bilaabay.
Haa, karbaash halka ka bilaabay.
Haye.
Hadda marka qoladan ma garanaysaa, inkastoon arkaynay fariimo fara badan oo soo dhacahaya oo Villa Soomaaliya meelo badan ka soo dhacahaya oo laleeyahay niyo bal doctoorku waxa fiicnaan lahaa inuu wax xaqiiqsado, saasay leeyihiin, oo bal horta Soomaaliya soo booqdo oo Muqdisho soo booqdo oo bal xafiisyada marmaro yaa fiicnaan lahayd bay leeyihiin. Marka ma laga yaaba laftigaada in lagu soo diro tigiro laftigaada aad iska beel daraysa?
May.
Ma laga yaaba?
Ma jirto. Ana tigid kasta hadday soo diraan ma tegayo horta inta Xamse meesha joogo. Anigu Xamsiyaan meesha geysanay haddaan arkay waa laga yaaba inaan tago, laakiin Xamsahan aan koobiga meesha jooga in Xamsahan nagi ahayn uma socono. Waa inaan aragno ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya horta. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya meesha ay geeyeen nimankan meesha degan, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud harina ka taagan meesha geeyeen horta waa inay sheegaan. Waa inay xuquuqdii 4.5-ka magteeda waa inay bixiyaan. 2 sano iyo waxbuu ra-iisul wasaaruhu magacaaban yahay.
Ko.
Mag baa maqan. Mag yaa loo baahan yahay. Dee nin magti mase mataanada tii kalaan gelbinaa, tii horaan meelaan ku sheegna laanahay. Marka magtii iyo xuquuqdii 4.5-kii sharcigii la dumiyey iyo dowladnimadanadii iyo meesha waxaan miisaankan ku lahayn waa in naloo raadiyo. Laakiin macalinkan meesha jooga ee ku magacaaban annaga u tegi mayno, martiqaadkiisana uma baahan, umana soconno. Isaga Xasanna way baxayaan. Oo kaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqida dimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniyo doctorkuba sidaa iyo nabadgelyo.